Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idintiin yareed oo soo laabatay Amran Cadey, Amran Channel. Soo dhawaada channelka hadaa ku cusub tahay, hore u gal, haddaad nolo sii joogtani welcome. Asxaabteeda, maanta iyo qisadeeni sidan ayay ku bilaabanaysaa. Magacaygu waa Caasha, waxaana ku suganahay xajka. Anigoo xajka joogo ayaa waxaan arkay, ayay tirahday, maamo aad iyo aad u ooynaysa. Waxaana ku yiri, "Maamo, maxaa kugu dhacay?" Maamadii waxay igu tirahday, "Maamo, waxaan ahay daa, anigii ninkayguna waxaan isqabnaa muddo 9 sano ah, wax ilmana Ilaahay dhexdeena ma dhigin. Xaajigayga wuxuu guursaday," ayay tirahday, "inan, Ilaahay dhexdooda wuxuu dhigay owlaad oo Alla ku irsaaqay wiil. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa la ii yeeray iyakoo igu leh, 'Kaalay guriga imow.' Guriga markaan imaaday waxaa laygu yiri, ayay tirahday, 'Meel ayaan gaaraynaa, inankan yar noo sii fiiri.' Anigoo aad iyo aad u careysan, maskaxdeyda aana joogin, ayaa inankii soo qabtay, dhanka jikada ayaan la aaday. Inanka markaasna 9 bilood ayuu jiraa, ayay tiraahday. Wax xun ayaan ku sameyn rabay, waa laisoo wacay, waxaana laygu yiri, 'Ninkaaga iyo xaaskiisii waxay galeen shil, wayna ku geeriyoodeen.' Inankii ayaan qabtay, aad iyo aad ayaan u qaraacay heer uu ka miir daboolmo. Qolka maqaasiinka ayaana kusoo xiray. Haddana sidii camal uu soo kacay, wuxuuna igu yiri, 'Maamo, waxaan rabaa caano.' Waan qaraacay, haddana qolkii ayaan ku celiyey. Waan iska jiiftay anigoo daalan. Waxay tiraahday, hurdadii ayaan waxaan ku arkay riyo aad iyo aad u xun. Riyadaasna maxaad u malayn kartaa, ayay tiri hooyo. Waxay dhahday, naarta dab laga soo qaaday ayaa gacmaha liiga shubay, musbaar dhakabiye ama burus saa u taqaantiinne mus ka sameysan naar ayaa gacmaha liiga garaacay. Intaas ka bacdi aad iyo aad ayaan u naxay, anigoo nolosha iigu cakeeran tahay, neeftana ii joogto halahan dhuunta, ayaa riyadii xumeed kasoo kacay oo neef dhawaayo. Markaas ayadaane cod yar oo laciif ah ayaa waxaan ku maqlay, tirahday, inankii yaraa oo qolka maqaasiinka aan ku xiro oo leh, 'Maamo biyo, maamo biyo,' sidii markaan qaraacay uu ilahaa 'Maamo caano' ama 'Maamo biyo.' Inankii ayaan soo qaaday, biyihii ayaan siiyey, caanihii ayaan siiyey. Inankii ilaa ma uu ka gaarayay da'diisa 32 jir asxaan umaana sameynin, macnaha oogulama dhaqmo hooyadiis inaan yahay, asagana hooyadiis ayuu ii maleeyaa. Gadaashiis ninkayga markuu dhintay waxaan guursaday, ayay tiraahday, saddex nin, anigoo isleh amaad owlaad adiga dhashay aad aragtaa, balse wax owlaad Rabbigay imuusan siinin. Maamada waxay ku oynaysaa oo leedahay, "Hooyo, may kula tahay inankan yar ee xajka maanta i keenay miyaad garanaysaa?" May. Waxaa waaye, ayay tiraahday, wiilkii maalintii aadka aan u qaraacayay, gadaashiisna si fiican aan oola dhaqmanin. Markay gadaashood, macnaha waalidka markuu dhintay, si fiican oolama dhaqmanin. Waxay tiraahday, sideen ugu sheegaa inaan fal aad iyo aad u xun u geystay? Sideen wejigeene oo la hortagaa oo ku dhahaa hooyo? Ereygii maalintii aan qaraacay ayuu haddana hooyo ayuu ilay ama maamo. Wax umana sheegi karo, hortiisana ma istaagi karo. Maantana abaalkayga wuxuu ka dhigay inuu xajka i keeno. Anna maanta, anna markuu yaraa, ayay tiri, ayaan aad iyo aad u xumeeye, ilaa maa hadda wejigiisi aan hor istaagi laayahay. Qisadan waa qiso aad iyo aad u murugo badan. Gabadha Caasha ayaana soo tabisay, waxayna leedahay, walaalayaal, owlaada Rabbi uu ini siiye oo ammaana niliga dhigtay ilaaliya. Kuwa ammaana niliga dhigtay nilii dhiibtana, ninkaaga hadhal ama naagta ha dhashee, waxay leedahay Ilaahay ka baqo oo ha oola dhaqmanina si kale, oola dhaqan cunuga Rabbi adiga uu ku siin lahaa sidaad oola dhaqmi lahayd. Asxaabey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyogan fiidiyoga xoga intaan ku kulmi karno waa anigoona leh maxsalaama. Balse intaana kaa tegin, Rabbi ha kaa raali noqdee, channelka subscribe ii dheh, like-ta ii saar, commenti qurxoon ina share garee. Bye bye.